Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, mar labaad aan ku soo laabtay. Waxaan fiirsaday video uu soo duubay Cali Daacuun. Cali Daacuun ayaa wuxuu leeyahay, markii kalsooni darre uu ku dhacday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ogaaday inay guuldaraystay, tiimkii magaalada Muqdisho dulanka ku hayn jiro ka mid ahaa Cali Daacuun, sida aa wada ogtihiin. Markuu ogaaday in laga guuleystay dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ay kala cararayaan, hoteeladii ka baxayaan, ciidamadii ka cararayaan, meel walbaba ka fakanayaan, Cali Daacuun wuxuu yidhi: "Waxaan maaragtay aniga hadday wax igaaraan oo aan dhinto oo jaqaf yar igaarto, waxaa i dilay Xasan Sheikh. Qof kalena adduunkuna ha ogaado. International communitygaan u diray baaq, adduunka o dhan aan baaq u diray, xaquuqul islaamkaan baaq u diray, qolo walbaan baaq u diray." Waxaa wax lala yaaba ah ninka asagoo siyaasiya oo siyaasadda ilaa Carta markuu kasoo bilaaba aan ogaa, oo ilaa intaas siyaasadda ku dhex jiray, oo sida ciyaalkii u hadaaqaya, oo nin weyn oo siyaasiya oo inuu sii noolaanayo uu maaragtay indhihiisa ay ka muuqan, isagoo iskiisa ugu dhimanayo iyadoon la dilin Cali Daacuun sanadba uusan dhaafayn oo hataa hadalka uusan karin, inuu maanta idaacadaha inta soo fadhiisado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aflagaadeeyo waa nasiib darro. Anigu hadda isma lihi hadalkaas ha laga jawaabo, Cali Daacuunna ha loo jawaabo, hadalna ha laga yiraahda hadalkiisa, anigu isma lihi, laakiin waa gafye madaxweynaha loo geysanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa afkiisa ka yiri la kala aarsan maayo oo dowladdeedu aarsan mayso. Nimankan dhagarqabayaashaana markaas waxay go'aansanayaan ama maaragtay isheeg ay go'aan ku gaarayaan inay maaragtay fidqilileeyaan wax walbana maaragtay ay ayaku aarsadaan. Sidaas awgeed ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaato, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaato in maaragtay Cali Daacuun iyo waxa lamidkaa la iska dhiciyo, meel la iska saaro, oo maaragtay isheeg dowladnimada hadda curdunka ah laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud lala shaqeeyo, la garab istaago. Cali Daacuun iyo ragga kale oo maaragtay iska hadlayo, iska hadaaqayana, ayakaa iska cararaya. Waa dad xunoo cunjuq ahoo baaba ahoo naf lahayn. Insha Allahu tacaala tabartoodiina waxay dhigtay dhulka, waana laga guulaystay, afkaana ciidda loo daray. Ayakii o dhana waxay ku andacaanayaan oo ninba maaragtay kalsooni darrada haysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay wuxuu yidhi 100 askariyo waxaan rabaa Farxaan Qaroole in maaragta la igu daro. Xasan Sheekh Maxamuudna waa diiday. Waxyaalo badanaa iska soo dababaxaya, rag badanaa hoteelada ka guuraya oo cararaya. Ninka Caliyare Cali ahaa Sweden uu iska dhiiba hadiiba wuu carara. Rag badan aan magaalada Muqdisho aan joogi karin, waa la ogyahay taas. Insha Allahu tacaala Ilaahay idankiis waa guulaysanay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan dhagarta ay maleegayaan nimankan in loo diyaar garoobo. Waxay rabaan suuqyada waaweyn oo magaalada Muqdisho inay gubaan. Waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay madaxweynaha cusub ka hor keenaan. Dhagartaasoo dhanna waa fahmi karnaa, annakaana u joogna baraha bulshada, waana ka dhacsanaynaa dowladda cusub. Maxaafidaana nahay, Damu Jadiidaan nahay, waxaan nahay ii sheegeen UDP aan nahay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya wax walba abdhaydana.